Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ka diyaarinay munaasabo ballaadhan oo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland soo qabanqaabiyey, kaasi oo salka ku haysay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2023 uu macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ku tallaabsaday, qorshaha u qorshaysan sanadkan curtay ee 2024 iyo abaalmarin ay ku maamuuseen shaqaale ugu wanaagsanaa macadka sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabadan haddaba, daawadayaal, waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada agabka Somaliland, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo shaqaalaweynaha kala duwan ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Haddaba daawadayaal, munaasabadaasi ugu horeyn waxaa daafuray oo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada munaasabadaasi agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Eid Qulumbi. Waana
سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahna guddoomiyaha guddiga la talinta boodhka sare ee maxadka, guddoomiyaha commissionka dhowrista tayada iyo agaasimaha guud ee caymiska qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay iyo marti sharafta kaleba waan soo dhaweynayaa. Sida ay Xuseen Cabdiqaadir uu xusay, caawa waxay noogu maagaraysan tahay innagoo fulinayna waajibaadka naga saaran inaanu la wadaagno mas-uuliyiinta qaranka iyo bulshaweyntaba wixii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2023-ka maxadka shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale in aanu xog iyo warbixinba siino mas-uuliyiinta qaranka ee nooga sarreeya maxadka shaqaalaha dowladda oo ay ugu horeeyaan boodhka sare ee la talinta maxadka, iyo sidoo kale waajibka siyaasadda dhiirigelinta shaqaalaha qaranka iyo maaragtay isla xisaabtanka shaqaalaha iyo hab qiimeynta shaqaalaha dowladda sanad walba la abaalmariyo shaqaalaha dowladda. Waxaanu isla eegnay inaanu, haddii la idhahdo, kulankan ku midayno xaflad ama kulan saddex ujeeddo leh, oo marka koowaad aanu kusoo bandhigano wixii noo qabsoomay sanadkii 2023-ka si detailed ah, mar labaadka qorshaha sanadka soo socda ee labada kun iyo afar iyo sanadkan iminka aynu ku jirnay bilowga ah 2024-ka oo isagana qorshihiisii aanu dhammaystirnay, iyo in aanu abaal marino, haddii aan la idhahda, shaqaalihii ugu wanaagsanaa si waafaqsan siyaasadda heer qaran ee nidaamka qiimeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay garwadeenka ka tahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, wasiirada kala duwan iyo martida nagala soo qayb gashay, sanadkii 2023-ka waxaa noo qabsoomay inaanu xaqiijino ujeedooyin waaweyn oo uu lahaa maxadka shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan baxda shaqaaluhu oo hay-adda shaqaaluhu kow ka tahay, oo ah in shaqaalaha dowladda la ballaadhiyo barnaamijyadii waxbarasho ee maxadka shaqaalaha dowladda, enrollmentkii shaqaalaha dowladda in la kordhiyo, maxadka shaqaalaha dowladda in gobolladii kala duwanaayee dalka, khaasatan gobolka Togdheer oo shaqaalo badan sida ka muuqato warbixintii barnaamijkii reformka shaqaalaha dowladda ay ku nool yihiin shaqaalo fara badani, inaanu iyagana xarun aanu ka samayno oo xaruntaasi ay noqoto xarun laga supply gareeyo waxbarashada iyo baahiyaha waxbarasho ay qabaan shaqaalaheena gobollada bariga oo dhami. Marka waxaa sidoo kale noo qabsoomay inaanu samayno study-yo kala duwan oo lagu qiimeynayo heerka aqoonta shaqaalaha dowladda ee dhinaca takhasusaadka sare ee ay shaqaalaheenu ay u baahan yihiin. Marka waxaanu samaynay baseline study-yo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo tirakoobi lahaa aqoonta takhasusaadka ah gaarka ah ee shaqaalaha dowladda ay u baahan yihiin. Halkaa waxaa ka dhashay oo annaga iyo maxad ahaan iyo hay-adda shaqaalahaba noo suurto galay inaanu sanadka bilowno postgraduate program. Markii koowaad aanu afar program ku bilownay oo ah master's degree program in public financial management, master's degree program in public sector management, master's degree program in public policy studies.
Iyo masters degree program disaster and risk management, disaster risk management and sustainable development. Afartaa programba waxaanu ku bilownay standard u qalma waxbarashada sare oo aanu diyaarinay curriculumkoodii oo dhammaystiran. Sidoo kale aanu diyaarinay moduladii kala duwanaa ee waxbarashada kala duwan, macallimiintiina aanu uga keenay macallimiin xirfad leh oo ka imanaya jaamacado machadka shaqaalaha dowladda wada shaqayn dhowna ay leeyihiin dhigoodana ah, oo ay ugu horeyso Ethiopian Civil Service University. Sidoo kale aanu iskaashi ka lahayn Ghana Institute of Management and Public Administration markii aanu dhammaystiranay curriculumka. Aanaanu rajaynana haddii la yidhahda mustaqbalka dhow inaanu si dhow uga wada shaqeyno oo aanu xoojino maaragtay waxbarashadaa sare ee aanu iska kaashanayno. Waxaa sidoo kale jira inaanu xoojinay xidhiidhadii kala duwanaaye machadku ula lahaa jaamacadaha dhigooda ah ee waxbarasho lamida ta aynu shaqaalaheena dowladda siino iyaguna bixiya. Waxaa sidoo kale noo farxad ah in sanadka markii ugu badnayd madaxda sare ee machadku ay bilaabeen PhD programs, oo tiraba maaragtay saddex ka mid ah shaqaalaha iyaga sarsare ee agaasimayaashii ay bilaabeen PhD programs. Aanaanu xoojin doono insha Allah in sanad kasta shaqaalaha dowladda ee khaasatan machadka maamulaya bahda akaademiyadu ay takhasusaad sare yeeshaan haddii la yidhaahdo, maadaama shaqaalaha intii kale ay soo gaadheen iyaguna at least one level inay ka sarreeyaan. Waxaa sidoo kale noo farxada, islamarkaana aad arki doontaan haddii la yidhaahdo, inaanu samaynay si lamida sidii sanadihii hore study ama cilmi baadhis doorkan focuskeedu ahaa waxbarashada maaragtay hoose, dhexe iyo sida macallimiinta kala duwan loo license gareeyo ama liisanada aynu u bixino, waxyaabaha ay naga qaldan, waxyaabaha aynu ku fiican nahay iyo recommendations ay iyaguna ka soo baxeen. Taasi waxay u adeegi doontaa haddii la yidhaahdo in jiil tayo waxbarasho leh ay ka soo baxaan dugsiyadeenna hoose, dhexe iyo saraba haddii la yidhaahdo, oo tayadii waxbarashada ee dalka insha Allah aanu rajayno recommendationska haddii la fuliyo inay maaragtay wax badan ay inooga hirgeli doonaan in tayada ay noo korodho. Waxaa ii raacda in tababaro kala duwan aanu ka samaynay gobollada maaragtay dalka, oo aanu qaarkood ahaa tababaradii qorshaysnaa, qaarkood ahaayeen tababaro u gaar ah wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo tailor made training programs ay ahaayeen. Dhammaan tababaradaasna ay noogu dhammaadeen si guul leh. Sanadkani xaqiiqatan hawshiisu way nagaga badnayd sanadihii hore, waayo sanadihii hore ee aan ku soo beegmay inta badan waxaan shaqadayadu ay u badnayd planning iyo programming, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad implementation ah. Waxaa Ilaahay mahadiya in wax kasta oo aanu qorshaynay sidii aanu u rabnay ay noogu dhaceen, annagoo maaragtay gacan ka helayna guud ahaan hay'adaha dowladda ee shaqadeedu ay ku xidhan tahay iyo maaragtay madaxda kala duwan ee baxda shaqaalaha oo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu uu ugu horeeyo iyo mas'uuliyiinta kale ee boardka machadkaba. Waxaa kale oo noo farxada in maanta ay si fuula u shaqeynayso xaruntii machadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, ay ka bilaabmeen laba program oo undergraduate iyo laba program oo masters degree programs oo lamida programmada halkan ka baxa. Macallimiinta halkan wax ka bixiya ee aanu dibadda ka keenana aanu isla Burco aanu geyno, aanan rajeynayno shaqaalaha gobolka Togdheer ee dowladda iyo guud ahaan bulshadaasiba inay ka faa'iidaysan doonaan haddii alla yidhaahdo, waxbarasho tayaleyna ay halkaa kaga soo biri doonto. Warbixinta haddii alla yidhaahdo si detailed waxaan ugu dayn doonaa inay present gareeyaan bahda machadku. Furitaan iyo aniga waxay ahayd in soo dhaweyn. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya, waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha iyo shaqaale weynaha maxadka shaqaalaha dowladda, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo madashan boqoran ee caawa aynu ku dhegaysanaynay ama aynu ku shaqaalaha lagu abaalmarin doono maxadka, isla markaana aynu xogtii ka helnay waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshayaasha sanadkan soo socda ama aynu galnayba. Waan baarigayaa maamulka hay'adda shaqaalaha iyo maamulka maxadka shaqaalahaba. Runtii in shaqaalaha la dhiirigeliyo oo sanadka ay soo shaqeynayeen loo mahad celiyaa waa arrin muhiima.
Mudanna qof kastaba in qofkii howlaha la soo qabtay iyo howlwadanadii tacabka badan iyo juhdiga soo geliyey sanadka in caawo kale la cashaysiiyo, lala joogo, wakti lala qaato, kadibna intii u yar dheeraysay, waa tartan un bay ahayd, intii u dheeraysayna la abaal mariyo. Annaguna waxaanu ka nahuun markhaatiyo. Maxadkana sidaa la sheegay, kolley waxaanu ku wada jirnaa heshiis ama MOU aan ugu talagalnay inaanu ardayda uga faa'iidaysano iyo maxadkaba research aan wada samayno. Waan sii hormarinayaa shaqaalaha la mar haddii xagga horena laga siiyey la abaal marinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadkaa waad hesheen, sanadkaa sanadkiisana insha Allah inaydu haysataan hoggaanka aad haysaan. Kolley waa tartan, waa laydinla tartamaya, qolo kale aad doonaysa inay soo gasho. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad sii haysan doontaan. Qolada aan gaadhina waxaan rajaynaya inay gaadhi doonto insha Allah oo ay tartanka gaadhi doonto. Saaxiibkay Cumar, agaasimaha maxadkana, waxaan leeyahay hawl fiican baad qabatay, waxqabad wanaagsanna waa soo bandhigtay muddadii aad joogtay. Waxaan ku leeyahay halkaaga sii wad, kuu biqi maayo, nin adag baa tahay. Insha Allah guul baa idin rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha, shaqaaleweynaha maxadka tababarka shaqaalaha, marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa sida guddoomiyuhu sheegay, waa habeen boqran oo runtii farxad leh, waana arrin ka timid xeerka shaqaalaha dowladda in la abaalmariyo shaqaalaha sanadkaa tegey. Xeerkaasi hirgelintiisa waxaa ka shaqeynaynay sanooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo lagu dabageliyey wasaaradaha iyo hay-adaha dawligaaba in la abaalmariyo shaqaalaha, iyadoo ay kusoo baxaysay riboodka guud ee qaranka ee runtii lala wadaagayay markaa madaxda in la dabaqay markaa xeerarkii iyo nidaamyadii. Waad ogtihiinoo hay-adaha dawligii way iskaabaan, hay-adba hay-adda kale wada shaqayn bay leeyihiin. Xukuumad baa la isku yidhaahdaa, waa organ keliyata. Xukuumaddu marka waxay ku shaqaysaa xeerar iskaaba iyo siyaasado iskaaba, kuwaasoo dhammaantood u adeegaya xukuumadda iyo runtii dowladdaba. Xeerka maaliyaddu wuxuu adeegaa qaranka oo dhan, xeerka shaqaaluhu wuxuu adeegaa shaqaalaha qaranka oo dhan, xeerka ay ku dhisan yihiin nidaamka wax soo saarka iyo beeruhu waxa u adeegaa qaranka oo dhan. Xeerarka kale ka dhalanayay marka wasiirada kale ay dhala joogaan kii teknolojiyadda waxaa runtii lagu dhaqeeyey dhammaan xukuumadda iyo waaxyaheeda. Marka xeerkii shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, in runtii la dhaqangeliyo waxay ka mid ahayd ahmiyadaha ugu waaweyn ee markaa institutionada markaa dawliga aan ku dabagelaynay. Xeerkaasi oo sheegayey in shaqaalihii sanadkaasi mutaystay dadaalka goobta shaqada ka sameeyey wax soo saarka ama halabuurka cusub, sidoo kalena goobta shaqada joogay wakhtiyadii loogu talagalay in la abaal mariyo markaas oo lagu dhahdo waad mahadsantihiin, qaranka aad u adeegteen, aniguna waan idiin baarikayaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin guulaystayaasha. Intaa markaan ka imaado, runtii maxadka ahmiyad weyn buu qaranka ugu fadhiyaa. Waa maxadkii tababarka shaqaalaha dowladda. Maxadkaasi ujeedooyinkii loo aasaasay iyo ahdaafta uu xabaarsan yahayba waxay ka turjumayaan horumarka, yacni hiigsiga qaranka, isagoo markaa ku aasaasan hiigsiga qaranka ee markaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay nagu hogaamiso xukuumad ahaan National Development Planka qaranka, sidii loo heli lahaa shaqaale wax soo saarkooda iyo tayadooda iyo aqoontooduba ay la jaan qaadayso markaa nolosha casriga ah ee maanta lagu jiro. Taasi bay markaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadkuba ay hirgelinayeen, iyaga oo markaa ku dadaalayay qodobada guud ee markaa qaranka iyo kuwa gaarka ah ee u xil saaran yihiin hay-adda shaqaalaha iyo maxadkuba, sidii loo dadaali lahaa, loogu dadaali lahaa shaqaalaha qaranku inay helaan aqoontoodu in la tayeeyo, tababara ay helaan, sidoo kalena ilaa ay gaarhaan heer jaamacadeed. Iminkana aan ku fahanayno runtii maxad ahaan in aqoontii aan sii kordhinay oo post graduate-ka uu sheegayay agaasimuhu runtii hirgelintiisa aan ka shaqaynaynay sanadkii hore uuna hirgalay.
Shaqaale badan oo dowladduna runtii ay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa mar bay ahayd maxadku runtii ujeeddooyinka ugu waaweyn ama waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qabanayay ay ahaayeen short courses ama tababaro gaagaaban oo aanu awoodi karaynin inuu long courses uu sameeyo. Waa laga soo gudbay marxaladaasi runtii. Mar bay ahayd long courseska uu sameynayay iyo short coursekaba. Wuxuu u gudbay haddana diploma runtii programs inuu maxadku sameeyo oo muddo fara badan ku shaqaynayay. Haddana markii dambe waa kii instituteku runtii maxadku uu heer jaamacadeed u gudbay oo uu bixiyo programyo postgraduate, undergraduate. Undergraduate-ka markaa in badan dee waxay noqotay mid lagu guulaystay oo runtii shaqaale tiradoodu ay aada u dhaafayso dee kumanaan kun ay ka graduate gareeyeen markaa maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo matalayay markaa shaqaalaha qaranka, iyagoo intaa ay dhiganayeen ay ku dhiganayeen kaalmada iyo dadaalka iyo horumarka markaa xukuumaddu ay markaa la garab taagnayd si loo kobciyo aqoontooda iyo waaya aragnimadooda. Maanta waxaan taagannahay markaa inaynu undergraduate-kii aynu ka gurubno oo aynu kor u kacno, madaxeennu kor u yar kaco oo aynu postgraduate-kii maanta marayno. Alxamdulilah, agaasimaha iyo tiimka howlwadeennadan runtii dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana runtii wax mustaqbalka maxadku markaa uu noqon doono meel xataa PhD level insha Allah shaqaalaweynaha qaranka u sameeya. Taasina waa runtii waa higsiga iyo qorshayaasha yacni yaallaba. Sanadkii ugu sanadkan aynu soo dhaafnay runtii waxaa kaloo iyaduna farxad ahayd in expansion ama fidin ama maamul daadishin weyn maxadku runtii uu sameeyey oo gobollada bariga runtii Ceerigaabo shaqaalaha jooga, Sool shaqaalaha jooga, in ay iskugu yimaadaan gobolka Togdheer oo marka halkaa ay fursad uga helaan in iyaguna ay ku helaan aqoontii iyo waaya aragnimadii markaa maxadku uu bixinayey, oo taasi oo runtii qorshihii iyo istaraatiijiyaddii maamul ahaan markaa maxadka aan u dhignay runtii sidii hirgelinteediina ay ka muuqato oo maamul daadejintaas runtii ay ka muuqato maxay gobollada bariga. Waxaana rajaynaynaa isku filnaanshahaasi inuu runtii gobollada galbeedkana uu isagana iman doono insha Allah mustaqbalka, oo goob kasta oo shaqaale joogo qorshahaasi uu yahay markaa in ay ku helaan aqoonta iyo waaya aragnimada ay markaa u baahan yihiin. Qorshayaashii runtii sanadkan aanu xoogga saaraynay dadaalka aanu markaa sanadkan dambe insha Allah gelin doono waxaa ka mid ah in la helo nidaam casriya oo runtii markaa lagu daadejinayo aqoonta iyo aragnimadaas, oo shaqaaleweynaha qaranku qaab online ah ay ugu baran doonaan koorsada markaa iyo aqoontii waaya aragnimada maxadku bixiyo, iyaga oo goobtooda jooga ama goobahooga shaqada jooga inay ku bartaan. Taasina waxyaabaha qorshaysanee runtii hiraalka ee aanu higsanayna insha Allah in la helo. Waxaana rajaynayaa taasi inay midho dhali doonto. Waxaa iyaduna runtii farxada in maxadku uu sidii maamul ahaan aan qorshaynay uu tubadii ku taagan yahay oo ahayd sanad kasta bal inuu cilmi baadhisahana sameeyo, oo runtii si wasaaradaha iyo hay-aduhuna ay uga faa'iidaystaan talooyinka maxadka, oo ay noqoto markaa talooyinkaasi talooyin markaa kaabaya dadaalada markaa lagu horumarinayo wasaaradaha iyo hay-adaha. Sanadkii hore waad ogeydeen health and safety standardskii ama policygii, siyaasaddii, daraasaddii ay ka sameeyeen badqabka caafimaadka shaqaalaha, runtii halkan presentationka aynu ka helnay maxadku inala wadaagay, waxay keentay runtii markaa in recommendationskii ama talooyinkii siyaasaddaasi ay xambaarsanayd aanu hirgelin doono sanadkan insha Allah 2024-ka, oo la samayn doono goob kasta iyo meel madal kasta oo runtii shaqaale weynaha qaranku ay joogaan in lagu dabaqo markaa talooyinkii markaa cilmi baadhista ka dhashay ee ahaa in la hirgeliyo siyaasadda badqabka shaqaalaha, sidoo kalena la helo agabkii badqabka shaqaalaha qaranka oo aan runtii iyagana sanadkan insha Allah ku dadaali doono haddii Ilaahay dhahdo. Marka researchkan maanta Khaalid inala wadaagay oo runtii isaguna specific ku ahaa waxbarashada iyo gaar ahaan macallimiinta, talooyinka ka soo baxay laftigoodana waxaan qaadi doonaa insha Allah, waan weelayn doonaa iyadoo lala wadaagi doono marka wasaaradda ay arrintani sida gaarka u khusayso, si daraasadda maxadku sameeyey markaa runtii talooyinkii ka yimid loo hirgeliyo. Waayo wakti iyo tacab iyo dadaal baa galay labada daraasad sanadkii hore iyo tanba. Marka hirgelinteedu waa runtii arrin aad iyo aada u muhiima. Waxaana rajaynayaa inaan wasiirka maamul ahaan aan u present garayn doono Oo aan kala shaqayn doono runtii si taladaasi ay u midho dhasho. Marka maxadku inuu noqdo center of research, anu waxaan runtii ii tahay sharaf, waanaan uga mahadnaqaya agaasimaha iyo tiimkaba in dadaaladaasi aanay ahayn goob waxbarasho, laakiin researchkiina ay barbar wadaan. Sanadkii dhowaa hay'adda shaqaaluhu waxay aada ugu mashquulsanayd siyaasaddii darajo bixintii mushaharka, sidoo kale qaabeyntii nidaamkii casriga ahaa ee HRMS-ka iyo xeerkii howlgabka. Intaba waa ku guulaysanay. Sanadkan waxaan gelaynaa uun implementationkiisi, hirgelintiisi. Waayo siyaasadii waa diyaar, nidaamyadii waa diyaar. Sanadkaas guulihii waaweynaa runtii aan gaadhnay bay ka mid ahayd. Golaha wasiiraduna ay ansixiyeen labada siyaasadoodba. Sidoo kale nidaamkii casriga ahaana imika taski uu ku jiro oo aan March rajaynayno inuu functioning noqdo oo runtii u shaqeeyo. Marka runtii maxadka waqti badan baanu helaynaa sanadkan insha Allah, in maamul ahaan aanu waktigayagii aanu gelin lahayn runtii siyaasadaha iyo barnaamijyadaasi, inaan anuna waqti badan la gelino maxadka sidii uu halku joogo uga tegi lahaa. Waayo noloshu waxay ku fiican tahay inaad meeshaad ka timidna aad garanayso, halka aad joogtana aad garanayso, halka aad u socotana aad runtii oo dorosi karto ood qiyaasi karto. Marka runtii maxadku meeshuu ka yimid waan garanaynaa, halkuu joogana waan garanaynaa. Maamul ahaan meesha uu tegayo waqti badan baan gelin doonaa idanka alla sanadkan 2024-ka sidii aanu qaabayn lahayn, runtii agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba aan ugala shaqayn lahayn, iyadoo aan dabaqayno waqti badanna gelin doono talooyinkii cilmiba ee ka soo baxay warbixintii hore ee uu ku sheegayay agaasimuhu challengekii markaa jiray, hadday tahay dhinaca goobta maxadku uu degan yahay sidii loogu heli lahaa goobo kale oo runtii ka qiimo badan, sidii dhaqaale loogu heli lahaa iyo sidii loogu heli lahaa saaxiibo kale oo caalamiyaba, inaanu waqti badan insha Allah gelin doono haddii Ilaahay idhaahdo, maxadkana kala shaqayn doono maamul ahaan si dhowna runtii sanadka 2024 waqti badan annaguna aan u dedicate garayn lahayn si challengeskaas meesha aan uga saarno oo ay u noqdaan runtii waxyaabo la qabtay oo hirgalay sanadka soo socda markaan xaflad noocan oo kale ah iskugu imanayno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha guulaysta waan baarigayaa, hambalyo mar kale. Farxad bay noo tahay inaan idiin hambalyayno. Waad ogtihiino wasaarado badan baa imika waxaynu ku jirnaa abaalmarintii shaqaalaha. Xalay, shalay, habeen hore, habeenkii kasii horreysay, intaba waxaan ku jirnuu shaqaalihii la abaalmarinayay. Habeenada soo socdoo dhanna, Mukhtaar, waa habeen dambe. Marka waa isdaba socdaan. Marka waa baarigaynaa, waana sharaf runtii, waayo xeerkii uu madaxweynuhu uu qalinka ku duugay baa la hirgelinayaa siyaasaddii, waana waajib aanu dee hirgelintiisa runtii aan ka shaqaynayna annagu in shaqaaluhu runtii, waayo qodob ka mid a toos u sheegaya sanad kasta in la qiimeeyo shaqaalaha oo lagu dhahdo mahadsantiin. Marka taasaa runtii keenaysa. Marka shaqaalaha la abaalmariyey hambalyo. Waan runtii tii guud ee qarankana way qorshaysan tahay bishan bilanaysa haddii la idhaahdo, iyada oo sida sanadkii hore waxaan abaal marinay, waayo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba gaar bay u qabataa, laakiin hay'ad shaqaaluhu tii guud bay qabanaysay. Ajaaradaan qaadanay sanadkii dhowaa oo runtii waqti badan gelinay, laakiin sanadkan waxaanu eegaynaa bal wixii wax ka duwan oo iyadana inaanu abaal marino dadkii civil servantka ahaa ee dalkan iyo dadkan runtii waqtiga badan usoo shaqeeyey, ee waqtigoogii usoo huray, dadaallo badan oo runtii waaye fara badan aynu soo marnayna kasoo tallaabsaday, oo runtii mudan in lagu dhahdo waad mahadsantiin, ayaan iyadana qorshaheeda ku jirtaa. Dhammaan martisharafka oo wasiiradu horeeyaan iyagana waan uga mahadnaqaynaa inay warbixinta nala dhegaystaan. Idinkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ee aynu ku bogaadinayno shaqaalihii ku guulaystay sanadka 2023. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda oo isna iska saaray xil weyn iyo mas-uuliyad culus sidii uu u gudan lahaa waajibaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xambaarsan yahay. Dhammaan shaqaala weynaha macadka shaqaalahana iyakana waan u baarigayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka tiknolojiyadda ee nagala soo qayb galay xafladdan, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha maxadka, Agaasima, guddoomiyaha quality controlka, guddoomiyaha, agaasimaha caymiska, dhammaantiin marti sharafta waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii la doonayo inuu urur guulaysto, haddii la doonayo inay maxaa ahayde wasaaradu guulaysato, haddii la doonayo inuu organisation guulaysto, saddex ayaa muhiima: inuu la yimaado qorshe, qorshaha uu la yimaadana uu fuliyo, marka uu fuliyana uu abaalmarinteedii uu bixiyo. Saddexda u muhiimkiiba halkaas way inooga muuqdaan. Qorshihii waa ka 2024 aynu degayno, qiimeyntii iyo wixii aynu soo qabaynana 2023 wuu inooga muuqdaa, abaalmarintiina waynu u taaganahay. Waxaan leeyahay shaqaalo, saddexunbuu shaqaaluhu noqdaa: qof shaqadii loo diray iyo intii loo diray baradhaafiya, markuu intaa dhaafiyana qofkaasi dalcaad buu helaa. Qofna waa qof intii loo diray iyo waktigii lagula xisaabtamayey iyo gaar intii la siiyey ka soo baxa, kaasina wuu dalacaa, laakiinse mudday ku qaadataa. Midina waa mid intii loo dirayba ka hooseeya, kaasina mana dalaco, shaqadana kuma sii raago. Qof walba mas-uuliyad baa ina wada saaran, madax ilaa mijo. Mas-uuliyadduna waad ogtihiin siday u culus tahay, cir iyo dhul iyo dhammaan way qaadi waayeen, laakiinse waxa qaaday insaan. Waxaan leeyahay dhammaanteen madax iyo mijaba, xilkaa aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayno Allah inagu asturo, waana idinku ducaynayaa. Xilku waa laba midun: inuu qofku Ilaahay abaal kaga helo, ummadda uu shaqaynayana abaal kaga helo, iyo in ummaddana maxaa ahayde ay ku karaahaysato, Ilaahayna ciqaabkiisa uu la kulmayo yowm aljaza walxisaab. Waxaan idinku ducaynayaa, dhammaanteen bay noogu ducaynayaa inuu Ilaahay nagu asturo xilka aynu qarankeena u hayno, sida wanaagsanee Ilaahay jecel yahay ummadduna jeceshahay u gudano inta aynu joogno ifka. Adduunyadu waa ayaamo, qofka maaha inay maalinta qiyaame iyo maalinta yowm aljaza walxisaab ay ka mashquuliso, inagoo camalkii adduunyada wadna inaan ku xisaabtano ka aakhire ina sugayana, uu qofku naftiisiina u shaqeeyo, qarankiisana u shaqeeyo. Intaa waan idinku dhiirigelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasi ayaan daawadal kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa munaasabadda ballaadhan ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland uu qabtay, kaasoo ku saabsanaa waxqabadkii sanadkii tegay 2023 ee maxadku ku tallaabsaday, qorshaha sanadka cusub ee 2024 iyo abaalmarinta ay shaqaalihii ugu wanaagsanaa maxadkaasi ku maamuuseen mas-uuliyiinta maxadku.